Maanta maaha maalin hawlo badan laguu diraayo. Maanta maaha maalin lagaa rabo inaad wax badan qabato. Maanta waa maalin aad yara joogsato oo aad si dhaba u maqasho waxa qalbigaagu isku dayayo inuu muddo kuu sheego. Maanta si tartiiba ii dhegeyso, ha degdegin. Yacnii ha u maqlin yacnii fariin keliya, qalbigaagu fariintan ha akhriyo oo bal ha dareemo oo bal ha dhugto. Waan ogahay inaad daalan tahay. Waan ogahay inaad wax badan sidatay adigoo aan cidna tusin. Waan ogahay inaad marar badan tiri waan fiicanahay adigoo gudaha ku ooyaya. Waan ogahay inaad dadka kale u xoog badan tahay xilli adigoo aad taageero u baahan tahay. Waxaa jira daal aan hurdadu daweyn karin. Waxaa jira daal ka yimaada culayska fikirka badan. Waxaa jira daal ka yimaada murugo aan la sheegin. Waxaa jira daal ka yimaada inaad muddo dheer naftaada iska indhatiraysay. Mararka qaar waxaad la qabsataa culayska ilaa aad u malayso inuu qayb kaa noqday ama qayb ka yahay noloshaada. Waxaad la qabsataa murugada ilaa aad u malayso inay tahay dabeecadaada. Waxaad la qabsataa daalka ilaa aad u malayso inuu yahay nolosha caadiga. Laakiin maya qurxey. Qalbigaaga looma abuurin inuu mar walba culays qaado. Looma abuurin inuu murugoodo. Looma abuurin inuu mar walba dagaal ku jiro. Loomana abuurin inuu mar walba iska dhigo inuu xoog badan yahay. Mararka qaar geesinimada ugu weyni ma aha inaad sii socoto. Geesinimada ugu weyni waa inaad istaagto oo aad tidhaahdo waxaan u baahanahay nasasho. Waxaan u baahanahay inaan yara neefsado. Waxaan u baahanahay inaan naftayda maqlo. Xusuusnow, ma tihid mishiin, bini aadan baa tahay. Ma tihid qof ay khasab ku tahay inuu mar walba wax xalliyo. Ma tihid qof aan weligiis jabi karin. Waxaa tahay bini aadam. Waxaad xaq u leedahay inaad daasho. Waxaad xaq u leedahay inaad murugato. Waxaad xaq u leedahay inaad nasato. Haddii maanta ilmadu kaa timaado, ha qarinin. Ha la dagaalamin dareenka. Ha ka xishoonin. Mararka qaar ilmadu waa sida uu qalbigu culayska isaga sii daayo. Mararka qaar ilmadu waa bogsiin. Mararka qaar ilmadu waa neef uu qalbigu muddo dheer sugayay. Maanta naftaada hal hadiyada sii. Ha isdayicin. Ha isbarbar dhigin qof kale. Ha isku qasbin inaad noqoto qof kale. Keliya ogolow naftaadu inay yara nasato, inay yara aamusto. Isweydii, maxaan muddo dheer qalbigayga ku qarinayay? Maxaa i daalinaya? Maxaan u baahanahay inaan iska sii daayo ama iska daayo? Maxaan maanta naftayda ugu naxariisan karaa? Waxaa laga yaabaa inaadan maanta xal helin, laakiin haddii aad naftaada maqasho, taasi waxay hore ku noqonaysaa bogsiimo. Xusuusnow, adigu ma tihid culayska aad sidato. Adigu ma tihid qaladaadkii ku soo maray. Adigu ma tihid murugada aad sidato. Adigu waxaa tahay qof dadaalay, qof bogsanaya, qof isku dayaya inuu iftiinka helo xitaa maalmaha adag. Waad isku filan tahay maanta. Naftaada waad ku filan tahay maanta. Naftaada intaa u sheeg. Muhiimaddu waa inaad naftaada intaa u sheegta. Waad ku celcelisaa mar walba. Su-aasha maanta waxa weeyaan, haddii qalbigaagu maanta hal jumlad ah ku hadli lahaa, muxuu odhan lahaa? Yacni hadduu qalbigaagu kula hadli lahaa, muxuu ku odhan lahaa? Ma culayskan iga daama qaadaya buu ku odhan lahaa? Yacni ma fikirka badan iska daa buu ku odhan lahaa, aanad waxba ka qaban karayn? Ma isbarbardhiga dadka iska daa buu ku odhan lahaa? Ma riyo aad leedahay oo aad ka gaabisay riyada daba ruclee buu ku odhan lahaa? Ma wax kasta qabo oo waxaad doonaysa ka mira dhali buu ku odhan lahaa? Xusuusno mar walba, nolosha fudayd ma jiro. Noloshu mar walba tallaabaa jirta, mar walba caqabad baa jirta, mar walba culays baa jira. Culaysku waa mar u horeeyo iyo mar u dambeeyo. Haddii aad doonayso nolol raaxa leh inaad ku noolaato, hadhow toole ayaad dadka baryi doontaa, hadhow toole ayaad culays saayida dareemi doontaa. Marka intii aad hadhow toole culays dareemi lahayd, culayska intaad yar tahay dareen, culayska intaad yar tahay qaad, dadaalka intaad yar tahay qaad, fikirka intaad yar tahay qaad. Wixii tankaaga ka baxsan ee aanad qaadi karaynin, ee aanad awoodu haynin, ee aanad tamarteeda haynin, bini aadan baa tahay, iska dhig. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Wax kaste ood sidato ood xalisay, waxaa laga yaabaa inaad karaankeeda lahayd, laakiin wixii aad aragtay inaanad karaankeeda lahayn, wixii aad aragtay fikirkeedu inuu kugu badan yahay, wixii aad aragtay culayskeedu inuu kugu badan yahay, iska deji. Ha qaadin culays aanad qaadi karayn. Waad qiimo badan tahay, wax badan baad qabsan karaysaa. Noloshu yacni fursado badan baa jira. Yacni nolosha kuma qeexi karaysid maanta halkaad marayso. Maanta waa laga yaabaa in yacni family problem iska jiro, waxaa laga yaabaa xaalad caafimaad inay iska jirto, waxaa laga yaabaa xaalad jacayl inay iska jirto, waxaa laga yaabaa xaalad dhaqaale inay iska jirto, waxaa laga yaabaa qofkaad dunida nolosha ku midoodeen inaad isfahmi weydaan. Laakiin dunidoo dhan baa caynkaasa, dunidoo dhan baa imtixaana, dunidoo dhan baa yacni isweydaarsan, dunidoo dhan baa sagaala oo aan tobanoobin. Marka yacni isku day inaanad raaxadaada u waayin waxyaabaan waxba ka bedeli karayn.
Arrin kastoo ku soo mara eeg, yacni arrin kastoo yacni maskaxdaada soo mara, noloshaada soo mara, waxaan ma waxbaan ka qaban karaa, ma waxbaan ka bedeli karaa, mise waxba kama bedeli karo? Haddii uu yahay waxaad wax ka bedeli karto, waa kuu doqonnimo inaad fadhida. Wax ka bedel culays kasta, wado kasta ha kuu marte. Haddii aad aragto inaad waxba ka bedeli karaynin, Ilaahay u daah, ducadana kaasho. Culays aanad qaadi karaynin haysa saarin, culays aanad qaadi karayn haysa saarin, deganaanshahaaga yuu kaa qaadin. Dumar markaa tahay, gabadh markaa tahay, quratu cayn baa tahay. Waxa ugu quruxda badanaad ku noolaata waa inaad deganaan ku noolaato, waa inaad yacni nolol dabacsan ku noolaato. Duruuftu si kastay u jiraysaa, laakiin naftaada ha ilaawin marnaba. Mar walba duruuftu kuma qeexda adiga, yacni duruuftu way jiraysaa, duruuftu way imanaysaa, laakiin isku day mar walba inaad adigu naftaada usoo noqoto. Isku day inaanad naftaada ilaawin, isku day inaanad deganaanshahaaga ka tegin, isku day inaanad raaxadaada ka tegin, isku day wax kasta ood isleedahay deganaashay kuu keenaya inaad ku dadaasho. Isku day wax kasta oo aad isleedahay deganaanshahaagu kaa qaadaya inaad ka tagto. Isku day inaad nasato. Dumar baa tahay, gabarh baa tahay, dumar baynu nahay, gabdhaynu nahay, waynu u baahan nahay inaynu nasano. Yacni bini aadamka waynu uga baahi badan nahay raggahayna la midkaa nasasho iyo deganaan inaynu ku jirno, oo inaan cimri degdegin, oo aanu wejigeena iyo midabkeenu qayirmin, oo aanu miisaan aynaan yacni naf jirkeenu qaadi karayn, qofba inbuu qaadaya uuna saarmay. Culayska aynu iska dayno, stresska aynu iska yarayno, fikirka badan aynu iska yarayno, deganaansha aynu ku noolaano. Noloshan waxba laga qaadi maayo, waxba laga faa'iidi maayo. Aynu isku dayno inaynu mar walba yacni kusoo dabaalno, inaynu deganaansha ku noolaano. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Weligaa ha raja dhigin, weligaa culays ha qaadin, weligaana deganaanshaha ha ka tegin. Gabadh baa tahay, deganaanshaha kugu qurux badan, nolosha dabacsan baa kugu qurux badan. Hawl kasta iyo duruuf kasta iyo culays kasta yacni isku day inaad deganaansho maskaxdaada aanu ka tegin. Isku day inaad naftaada iyo deganaansho maskaxdaada kusoo dabaasho mar walba. Isku day inaad deganaanshaha iyo maskaxdaada mar walba kusoo dabaasho. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.